Inta 24-ka saacadood soo socda jawaab laga bixin waayena, waxaanu dadka halkan uga xaqiijin, iminka waanu sheegaynaa in dilkaa iyo dilkiiba laga wado xafiiska Xasan. Waxaan leeyahay.
3 iyo 4 haddaynu Negeeyena dhahno, Negeeye wuxuu ahaa Abril 2017-kii ninkii golaha wasiirada maalintii la magacaabay lagu casuumay inuu khudbad u jeediyo. Golaha wasiirada Somaliland loogama yeerin, golaha wasiirada ee Villa Soomaaliya loogu yeeray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal iyo doorkii oo gebi ahaanbaa Shiikh iyo Shariif awaan yacni koodii caqliga lagu tuhmayey iyo murtida iyo xigmadda ayaa wuxuu ku biiray argagixisada ku biiray. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba waxaa la yaab leh iyada oo aad ogeydeen barayaashii ama macallimiintii ee waxa weeye qayb ka mid ah waxay ka hadlayaan Cabdinaasir Dahable ka hadlayaan iyo shan xubnood oo waxa weye xabsiga ku jira oo berri ka maalin la soo dayn doono. Cabdinaasir Dahable Ilaahay baa og cidda dishay, horta cid dishay oo la xaqiijin kara ma laha, laakiin maamulka Somaliland wuxuu ku eedeynhayaa hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka dalka Soomaaliya in ay dishay ayuu ku eedeynayaa. Sidoo kale waxaa la qabtay dad badan oo asaga ka agdhawaa ama ay saaxiiba ahaayeen ama ay reer waqooyi isla ahaayeen oo dhalinyaro ahaa oo xabsiga loo taxaabay. Dadkaasi xabsiga ku jiraan, waxaana ka warqaba mas-uuliyiinta ku matala dowladda federaalka ayaa ka warqaba oo u taga oo xabsiga ku booqda markasta. Haddaba in ay dadkaas ka hadlaan oo waxa weye dadka xabsiga ku jira, qof xabsiga ku jira, yacni qofku hadduu xabsi ku jiro oo waxa weeye mas-uuliyiintii asaga heer federaal ku matashay ay xabsiga ku booqanayaan, wixii dhintay la garayba oo waxa weeye dhimashada waxa weeye mar kasta dhimashada waa loo wada jooga, qof laba goor dhimanaya ma jiro, qof kasta wuu dhimanaya. Haddaba iyadoo aan la hubin Cabdinaasir Dahable cidda dishay inay dowladda Soomaaliya tahay, inay argagixisada tahay, inay dadyow kale oo waxa weeye kas yacni u dilay oo ama dana ka lahaa ay yihiin, taas Allahu aclam. Yacni cid yacni haatan xaqiiqda dhabta lagu caddayn karo ama wax cadcad ma jiro, laakiin dadkaas reer waqooyigu waxay ku caddaynayaan dowladda Soomaaliya. Laakiin arrintan uga soo socda ayaa waxa ay tahay inay ku doodaan bay ahayd ama ay ka hadlaan abwaanadoodii iyo waxa weeye culimmadoodii, kuwii caqliga iyo xigmadda iyo cilmiga lagu tuhumayey ee ku biiray argagixisada inay ka hadlaan bay ahayd. Shalay oo u dambeysay waxaa ka soo hadlay Jilib iyo waxa weeye argagixisada dhexdeeda abwaan baraa ahaa ama bara jaamacadeed ama bara wax dad wax bare, kaas dad siduu wax ku barahayay Ilaah baa ogaay, ama dadkaasi waxa uu barahayay waa la ogaan doonaaye, ama jiilkaasi yacni waxyaaba kolley waxyaaba badan baa soo bixi doona oo wax weeye shaybaadha oo la baadhayo. Muqdishona waxayba noqotayba meesha kale ee wax weeye transitkaa ee wax weeye la kala barto ee maaragtay nidaamyada iyo qaabka wax weeye qaraxyada loo fuliyo iyo wadooyinka inta la kala fahmayo ayaa halkaa la joogaya. Kadibna si toos ayaa loo soo gudbahayaa oo waxaa la imaanayaa Jilib iyo halkii waxa weeye Aadan Sunni iyo waxa ku dhahdaa ay joogeen. Aadan Sunni haddaba ninka aan garanaynin waa nin yacni waqooyi ka soo jeeda oo shiikh ahaa ama yacni culimmada aduu ka mid ahaa, inkastoo hadda culimmadu wuu ka baxay. Culimo hadda ninkaasi waa shiikhna lama dhigi karo, laakiin ninkaasi hadda wuxuu yacni u weyn yahay argagixisada, yacni dadkooda waxa weye ulul amriga oo ah ee ay ka amar qaataan weeyaan. Yacni waxaa la yaab leh xaqiiqdii dadka waqooyi ka imaaday sababaha ka dambaysa in ay ku biiraan argagixisada inta Xamar imaadaan, yacni waa waxyaabo badan oo dadku isweydiinayaan. Xaqiiqdii waxyaabaha meesha ku qarsoon waa la isweydiinayaa. In yacni Hargeysa laga soo kaco oo waxa weeye la imaado Jilib, yacni dadka xataa waxa weeye culimada ah ama dadkooda aqoon-yahanada ah ama dadkooda waxa weeye awaanada ah ee haatan ka imaanaya waxa weeye Hargeysa ee Xamar imaanaya, dadkaas horta waxaan ku baaqayaa in lala dhiilgarayo oo la ogaado xaqiiqdooda dhabta ah iyo waxa ay macnaha meesha ay u socdaan iyo caqiidadooda intaba in la ogaado. Xaqiiqdii waa arrin aad iyo aad muhiim u weeyaan, wax aad iyo aad muhiim u weeyaan. Yacni dowladda Soomaaliyeed bay muhiim u tahay, ummadda Soomaaliyeed bay muhiim u tahay, ee wax weeye dalka Soomaaliya guud ahaan ayay muhiim u tahay arrintani in la ogaado dadkan caqiidadooda iyo waxay aaminsan yihiin iyo arrimaha ay ku lug leeyihiin ee ay doonayaan mustaqbalka ee dambe inay sameeyaan. Haddaba haddii shaqooyin la siiyo oo macallimiin laga dhigo oo la dalacsiiyo oo waxa weeye baarlamaanka la geeyo oo ay ka dhex khudbeeyaan oo gabayatiriyaan Oo waxa weeye qaab sarbeebaysan u qaadaan ama qaab waxa weeye lahjadaysan u tiriyaan, deedna aan Xamar laga fahmin xaqiiqdii, iyadana waa arrin kale oo cusub. Kadibna berri ka maalin uu ka soo hadla Jilib, waa sheekooyinka waaweyn ee cusub xaqiiqdii. Haddaba waxaa jira ninka la dhaho Hebel Nageeye iyo ninkan haatan ku biiray, saddex nin oo kale ayaa ka horreysay sida la sheegay. Sidoo kale culimmadii ama wax weye dadkii aqoon-yahanada halka kasoo jeeday ayaa iyadana meesha jooga. Haddaba dadku way isku habarwacanayaan oo waa la isku yeeshanaya. Dad badan oo haatan reer waqooyi oo wax weeye hadday culimo lahaayeen, hadday abwaano lahaayeen, hadday wax kasta lahaayeen ayaa meesha jooga. Dadkaasi marka dad bay u yeedhanayaan oo dad bay macnaha si farsama ugu yeedhanayaan. Xataa waxaa dhacda dad shacaba xagga in laga soo raro oo waxa weeye inta ay imaadaan ayaa macquula, dadkaasina aan laga warqabin, waa macquul. Marka waxa weeye arrimahaasi fadlan waa in laga warhaya. Yacni hadday noqoto diyaaradda, hadday noqoto gawaarida, wadooyinka, waxa yani dadka xagga loo socdo waa arrimo aad iyo aad muhiim u ah. Dadkaasi waxa uu baraya waa la ogaan doonaaye, ama jiilkaasi yacni waxyaaba kolley waxyaaba badan baa soo bixi doona oo wax weeye shaybaadha oo la baadhayo. Muqdishona waxayba noqotayba meesha kale ee wax weeye transitkaa ee wax weeye la kala barto ee maaragtay nidaamyada iyo qaabka wax weeye qaraxyada loo fuliyo iyo wadooyinka inta la kala fahmayo ayaa halkaa la joogaya. Kadibna si toos ayaa loo soo gudbahayaa oo waxaa la imaanayaa Jilib iyo halkii waxa weeye Aadan Sunni iyo waxa ku dhahdaa ay joogeen. Aadan Sunni haddaba ninka aan garanaynin waa nin yacni waqooyi ka soo jeeda oo shiikh ahaa ama yacni culimmada aduu ka mid ahaa, inkastoo hadda culimmadu wuu ka baxay. Culimo hadda ninkaasi waa sheekhna lama dhigi karo, laakiin ninkaasi hadda wuxuu yacni u weyn yahay argagixisada, yacni dadkooda waxa weye ulul amriga oo ah ee ay ka amar qaataan weeyaan. Yacni waxaa la yaab leh xaqiiqdii dadka waqooyi ka imaaday sababaha ka dambaysa in ay ku biiraan argagixisada inta Xamar imaadaan. Yacni waa waxyaabo badan oo dadku isweydiinayaan xaqiiqdii. Waxyaabaha meesha ku qarsoon waa la isweydiinayaa. In yacni Hargeysa laga soo kaco oo waxa weeye la imaado Jilib, yacni dadka xataa waxa weeye culimada ah ama dadkooda aqoon-yahanada ah ama dadkooda waxa weeye awaanada ah ee haatan ka imaanaya waxa weeye Hargeysa ee Xamar imaanaya, dadkaas horta waxaan ku baaqayaa in lala dhiilgarayo oo la ogaado xaqiiqdooda dhabta ah iyo waxa ay macnaha meesha ay u socdaan iyo caqiidadooda intaba in la ogaado. Xaqiiqdii waa arrin aad iyo aad muhiim u weeyaan, wax aad iyo aad muhiim u weeyaan. Yacni dowladda Soomaaliyeed bay muhiim u tahay, ummadda Soomaaliyeed bay muhiim u tahay, ee wax weeye dalka Soomaaliya guud ahaan ayay muhiim u tahay arrintani in la ogaado dadkan caqiidadooda iyo waxay aaminsan yihiin iyo arrimaha ay ku lug leeyihiin ee ay doonayaan mustaqbalka ee dambe inay sameeyaan. Haddaba haddii shaqooyin la siiyo oo macallimiin laga dhigo oo la dalacsiiyo oo waxa weeye baarlamaanka la geeyo oo ay ka dhex khudbeeyaan oo gabayo tiriyaan oo waxa weeye qaab sarbeebaysan u qaadaan ama qaab waxa weeye lahjadaysan u tiriyaan, deedna aan Xamar laga fahmin xaqiiqdii, iyadana waa arrin kale oo cusub. Kadibna berri ka maalin uu ka soo hadla Jilib, waa sheekooyinka waaweyn ee cusub xaqiiqdii. Haddaba waxaa jira ninka la dhaho Hebel Nageeye